Me, but these feels, they come and go.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waa inay salaamay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo routine ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inay wal fiicantiin. Alxamdulilah, aniga waa nin fiicannahay, alxamdulilah. Maalin kale oo qurux badan oo routine la suubinayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada channelka haddii ku cusubtiin, gacmo furan, weji furan, qalbi furan. Haddaa hore ila joogtina, aada iyo aada kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Before video gudagalan, waxaan leeyahay jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Haddii jimcan ay tahay, of course jimco waay maanta, so jimco wanaagsan dhammaantiina. So maasha Allah, maanta asxaabey waxaan wadaa routine, ani wadaa daily routinekeyga, maalintii wixii aan qabtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. So labadan beri wax badan ma lasoo duduubo because just culeys leh waa ujeediin, weli ma dhalin, waa sugooyaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka hadda babygale la sugooyaa, alxamdulilah. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, weli uusteeda iyo weyn saa ujeediin. Marka maasha Allah, maanta waxaan rabaa fadhigaaneyta iyo waxyaalaha guriga inaan iskana nadiifiyo. Haddii aa ciyaal aa haysatid, waa ogtiin aa hooyo aad tahay, 24 hours inaa wax nadiifisid waaye, every day. So wax kasta inaad soo kacdid, wax clean garaysid waaye. There's not like maalin nasanayo ma jirto. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiisa hadiiba aan haysano wax noo wasaqeyhayo, waayo dadaaba oolaad haysanin, dadaaba keligooda ku nool gurigooda, cidlanimadana aada u xun tahay. So alxamdulilah, maalin kale oo shaqo kale la qabanayo, maxaa kaloo la dhihi karaa? Wax kale maa laga qaban karaa? Maya. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo jeediinaan ku dhahay, fadhigiyaa soo nadiifiyo, waa soo hargufay, saana kasoo dhigay. Maradayaasha waa usoo dhaqay ahayd, so maradii waa ku gogoble, dhib waa marka maradayaasha la gelinayo. So intaas manay tusin, but waxaa aanay tusin markii aan soo dhameeyay. Maasha Allah, fadhigeena saana kusoo baxay. Marka alxamdulilah, it wasn't easy. Hadda markii shaqa la qabanayo oo 9-ka bilood ku dhammaa rabto, easy ma ahan, but alxamdulilah yaa rabbi alcaalamiin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteyda, hadda waxaa aa suubinoyaa ana miiska qadada. Maradaana ku gublay ahayd, maradiisa kale aan dhaqaay. So iyo waxaan dhahayana fadhiga, kuraasta, maryaash oona kuraastii oona barkimihii yaaleen wasaqay ahaan, maryaashaan ka bibixiyay ahayd. So waa dhaqaay ayagana. So taas waa darsno, barkimo ma yaalaan meesha, kuwa kalena qolkaas ka dhigtay. So intay iga soo dhaqmanayo maryaashooda la gelinayo. So hadda meeshaan camera toosiya oo lagu jira, alxamdulilah yaa rabbilcaalamiin. Titiro waan ku dhahay, miiskaana iska titiraa. Waxa aan rabaa insha Allah inaa maradiisa saara hadduu ila yaraado. So marka asxaaba, insha Allah daawasho wacan. Marka asxaabteeda, hadda waa soo dhameeyay fadhigii oo nadiifiyey. Hadda insha Allah inta waxaan ila qaybsanayaa flaxseed oo gabdhahayga madaxa u mariyo insha Allah. Flaxseed iyo waxaa u marinayaa saliid oo isku dardaro oo guriga ku suubiyo oo isku dardar ah oo 2 hours lagu haynayo, kabacdina laga dhaqaayo, oo deep conditioning hairka camal ah. So biyan kusoo flaxseedka inta soo meeshaan dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intan waxaa ku haystaa buskud, shishumow, ninacloos aayaday soo suubis, ilaa kheyr asi, jazakallah kheer. So marka maasha Allah, waxaa rabaa caagadahan inaan ku rido, waayo caagadaha waxaan jeclahay markii oo anything aan haysto inaan organizer ii ahaado oo soo bahal iyo waxaasna makaa galayo. So way fiican tahay inaa mar walba oo alaabahada ku xirxirnaadaan. So marka maasha Allah, waxaa rabaa in aan caagadahan inta aan soo dhaqday aan ku rito sidii oo Maxaan dhahay, buskudkayga oo wax iga galin, xaywaan iga galin, maasha Allah tabaaraka Allah. Buskudal isoo suubi oo umush ah ayada isoo suubis, ilaa kheyra siiyo, alxamdulilah. Markii oo family haysatid wax ka fiican malaha, so always be close to your family kaaga, maasha Allah. So hadda inta waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa la dhahayay, shishumo kuridoo lagu jiraa, asxaabay, alxamdulilah. Marka maxaan lahaa asxaabteeda, haddii aa u baahantihiin oil yaasha, sidii laba oil aa suubiya. Mid waa gadgadaa waaye oo waxaa ka suubiyaa aloe vera, but midna waxaa waaye timaha le lagu haynaa, waa wax aan isku dardaro, hot oil treatment Allah. So haddii kuwaas u baahantihiin kan isku daraayo oo timaha oo saliida lagu haanayo oo laga dhaqaa tinta, let me know commentiga, insha Allah waan ila share gareynayaa haddii aan time soo helo, okay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, waa ujeediin aan ku dhahay haddii hooyo tahay routine ma dhammaanayo. Routine sidiisana waa wax mar walba aad suubsatid oo jadwal aa leedahay waa mahano. So hadda inta waxaa ku haystaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ninac loos oo ayada isu suubisa. Ninac looska aada u jeclaa. I think loos caadi waa lasoo suubiyaa, aada u jeclahay. So looska waxaa raba inaan ku rida caagadahan camal, but and then waxaan dhahay caagu ku jira buu adag yahay, no haka waxbaan ka baxsada mana dhuune, kabacdi meeshiisa ku celiyay, maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay anaka noo barkay intaasina alaa siiyo. Marka asxaabay, maanta waxaa ana rabaa inaan ila share gareeyo filinjeerkeyga oo aada u wasaq ah. Oh my God, videoga markaan arko waxaan dhahay, oh, filinjeerka saan dhan wasaq u ahay. Anyways, filinjeerka markii weegi la nadiifiyo, by the end of the week, Friday meelahaas markii la marayo, si jimcada camal, maanta videogan ahay like wasaquu noqdaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda si ugu wahsahay ugu wahsahay, maanta waxaan dhahay filinjeerka inaan nadiifiyo before aan dhalin. So alxamdulilah, deep clean aan ku suubinayo filinjeerka dhexda caloosheeda, marada oo bahalka ku xiran wuxuu ii support gareynaya caloosh inuu kor usoo qaado, because caloosha hadda hoose u degtay, ilmaha ready waa inay dhashaan. So marka it's very like I'm heavy, like zaida heavy u ahay, so that one it supports me inuu uplift ii suubiyo. So yeah, maasha Allah tabaaraka Allah. So hadda marka filinjeerkiiaan titirooya, because last week aan dhalayaasha kasoo bibixiyay aan dhaqay ahayd, but maanta baking soda iyo shaambada alaabta lagu dhaqa iyo mara caadiyan ku titirooya sidii oo nadiif iigu dhigo. Baking sodaha is aada u fiican yahay haddii aad rabtid inaad wax ku dhaqatid, aada u dhalo ugu dhigaya. So filinjeerkeena waa kaas. Kuwa kale oo geesaska kuwaas mar walba iska dhaqa, ayaga easy waa, laakiin dhalayaasha markii la suubinayo waa hard, waa inaa lagu celiyo. So waa kaas filinjeerka lasoo suubiyey, adeeg lagu baahan yahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waa lasoo organizer gareeyay, maasha Allah, better than before siduu ahay. Waa soo clean gareeyay, waa carfooya hadda, alxamdulilah. Saanu kusoo baxay filinjeerkeena quruxdaanayta, and it was simple cleaning uu ahaa, marabin inuu waqti badan uu qaato, so kas yar laynii tusay, maasha Allah tabaaraka Allah. So yeah, hadda ujeediin khatar mahano, khatar zana, maasha Allah tabaaraka Allah. That's kuwa dhinacyadana ayagana lagu soo celceliyay meeshooda, ana wixii range eh wixii waxaysano dhinacyadana lasoo dhigay, maasha Allah, alxamdulilah. Marka asxaabteyda, ana videogan hadda codka aan saarooyo ilmaheyga ila wala joogaan guriga, because iskuul ma jiro, waa ogtiin maano. So haddii aa maqashiin kastoo noise aa maqashiin mise ilma kasoo dhex hadlaay voice overka, ayagaa ila joogaan, iga raali noqda. Haddii aa hooyo tahay waa aad dareemi kartaa marka aa rabtid inaad wax suubsid, ilmaha markaas la uga daran yihiin ay qaylinayaan. So marka maasha Allah, ka raali noqda haddii codad aa maqashiin. Marka maasha Allah, hadda inta waxaa ujeediin flaxseedkii intii shaqo ku waraarsanay, biyaha waa iga gursida kasto, no problem waayo, wax yar le u baahanahay awalka horeba. So flaxseedkii aa miirinoyaa, mirahane ma tuuraay, bacan ku xira Ziploc-ga, filinjeerka freezerka gashana, meesha qabowga zaa-idka aan gelinaya. So hadda waa kaas, saasuu nagu noqday. Kabacdi oilkii isku dardarana meel ay i yaalaan, kuwaasa kuwa madax marnaa, kabacdi flaxseedka marnaa, ma loo baahnaba wax kale, 2 hours aa lagu haynaya, ka waran he. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dhinaca oo flaxseedka waxaas intaasuu noogu egyahay. Hadda hilibaa soo subsanay aragteen. So waqti qadaa la gaaray, anoo guriga wax suubinayo. So qadadeena aa boobsiisanayna aniga iyo saddexday mataan, maasha Allah, qadadeena waaye. So inta waxaa ku haysanaa hilib, waa ku haysanaa hilib yar iska shiilinaynaa, wax zaa-id saas u weyn maaha, bariisaa noo yaalo oo maasha Allah. So marka maxaa la dhahay, waxaa ku dareynaa xawaaji, tuun, saliid, wax dhan, wax laiskugu dardaray, maasha Allah. Is a simple lunch waaye, wax zaa-id u weyn ma aha.
Iyo ansalaata iyo waxaasa jarnaynaa. So ani iyo saddexday mataan lay waa guji, saddexday gabar lay waa, ma u baahnin wax zaa-id u weyne. Okay, maasha Allah. So yeah, haddii aad aragteen codkan oo video duubayana ana neebsanayo more, sorry. At the end of the pregnancy lagu jiraa, so a lot of neef badan waa maqlaysin intinka dhalaay. So marka karaan noqda taasne. So inta maxaa, insha Allah tabaarakallah, ujeediin basala ku daray, tuun, xawaaj, wax dhan waa ku daray. Maxaa lahaay dadse intaas le u baahana. Hilib yar oo la shiilahay le waay, wax kale oo weyn ma aha. Ani yaanyada waa jecla inaan wax weliba ku darsado. So marka maasha Allah, hilibkeena waa noo koray ohay. Inta waxaa ku haysanaa ansalaato iyo cucumber, qajaar iyo basala ku haysana. Maasha Allah, ilmahayga waxay jecel yihiin ansalaatada ranch inay ku cunaan jecel yihiin. So ansalaatada ranch kor lagu shubaaya. So bariiskeenina aan haysanina waa kaasoo soo kululeynay. Intana hilibkian ku haynaa. Marka kulligeena hal saxan weyn ku wala cuneynaa, waayo waa too much saxan loogu saqeyhaa, and it's always better inaan hal hal wax iskula cuno. Marwalba isla joogno, waxaan jeclahay saxan weyn inaan wax iskula cuno until a diet ka galayo. Once oo diet galo oo maxaan dhahay oo markii babyga dhalo iscaateys galo, markaas saxankay yariiska ay kasaa iyo wax yar bariis ah. So marka maasha Allah tabaarakallah, waa soo suubina, waa kaas bariiskeena. Qadadeena saan le waay, simple qado oo macaan badan oo fudeed ah. Maasha Allah tabaarakallah, that's it. Maxaan dhahay, miiskeena saarheyna, mooskeena dhignaynaa, basbaaskeena, waxeena, that's it. So qadadeena intaan ayay ku eg tahay. Kasoo sheekeeybo bariiska ana ma karini bal, laakiin hilibka iyo ansalaatii waxaasa jarjarsa u aragteen oo soo dhignay, maasha Allah. So Ilaah noo barakeeya anaga. Intii haysanin Allah subxaana watacaala ku rasaaqo, intay haysatan Allah u barkeeyo, anagana ka midnahay mahano, aamiin. Marka asxaabe, waxaan rajeynaya muuqaalka ina aan ka heshin. Haddii aan muuqaalka heshin, like iyo saara, shareka, subscribe-ka, commentigana dhinaciinaada. Insha Allah wuxuu igu dhiirigelinaa more video inaa soo suubiyo. So hadda inta ujeedin go back to school aa soo dhow, wiigan oo haray iskuulka, wax saasay ma harin. So marka maasha Allah tabaarakallah, ana adeega ilmaha iskuulka usoo suubinaya ahayd. So hadda inta waxaa adeeg ka suubinayo Walmarketka. Usually I like mallka inaan kasoo suubiyo, but then mallka boorsa dhan ma yaalo, waxa dhan waa la dhamaystay. So inta wixii yar aan ka helaya usoo qaadooya, because before aana dhalin. So marka maasha Allah, because marka iskuulka loo bilaabayo ayagii aana dhalowgayga isku aadan yihiin, mafahanteen? Bisha aa la ii qabtay isku aadan yihiin. So ana suubiyina waay adeega. So marka maasha Allah, inta waxaa raadinayo saxmaanta raashinka lagu cuno, saxmaanta oo ilmaha raashinka iskuulka u qaataan. Ana aada u jeclahay oo sectionyaasha leh oo fruitka, cucumberka, wax walba meel aa ku ridi kartid. So kuwa nooca ani aan jeclaha miyaala ba, laakiin nooc kala yaala waa iska soo qaatay, maasha Allah. Intan waxaa waaye since Walmarketka aan joogno, meelaha caagadaha oo biyaha ugu gado waaye. Every year school bilaabana new caag biya u gadaa, because I like wax new inay qaataan. Okay, so marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta wixii water bottleyaasha dhan oo biyaha lagu shubanayo ilmaha isku ku qaadan karaan dhan ayaalan. So waa usoo qaqabanayaa, waan itusooyaa in case oo commentiga soo weydiisin inta ka keenta camal. Walmarketka ka helaysiin biyaha. So hadda gabadheed waxay soo dooratay unicornkaasi soo dooratay, gabadhay kalena nooc kale dooratay. Marka ayaga choicekooda waaye, wixii ayaga ay jecel yihiin le loo soo qabtaa, asxaabe. So that's why this time. So marka maasha Allah, waa kaas water bottleka noocaan haddana doorkan usoo qabanay, nooc kalena gurigu yaalaaba, maasha Allah, iyo backpackooda, lunch bagooda, pencilyaal iyo waxyaalahaasito. So hadda waa kaas cashierka ayaan joognaa. Marka maanta muuqaalkeena intaan ayuu ka egyahay. Haddii aan muuqaalka aad ka heshid, haga hilmaamin inaad like ii saartid videogan. Mahana videos kale inta iskula kulman, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye.